Degmada Ceerigaabo inta joogtay ku noolaan jirtay ka maqanbaa gogoshii madaxweynuhu dhigay ee anna anfidiyey way taallaa. Dowladdu way u tahay inay halkaa ka sii qaado oo nabad lagu soo noqdo. Meel kastoo Somalilandana nabaddaas gogoshaasi waa taallaa. Cid kastana waxaan ugu baaqannaa nabad, nabad, nabad baan leenahay. Waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Saacaddaa laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacaddaa laga bilaabo.
Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmi ah u sheegay in loo soo gebagabeeyey qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee samaysmay markii colaaduhu ay ka bilaabmeen gobolada bari ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in hadda laga bilaabo aanu jirin ciidan madaniga, balse ay jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in hawshan ay soo bilaabeen bartamihii bishii labaad ee sanadkan 2025, islamarkaana ay soo gebagabeeyeen maanta. Wuxuuna hadalkani ka sheegay munaasabad loo qabtay qaramaynta ciidamada madaniga ahaa ee ku sugnaa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Qorlugud ayaana ahayd meeshii ugu horreysay ay ka bilaabmeen ciidamadii madaniga ahaa ee maanta xukuumaddu sheegtay in lasoo gebagabeeyey qarameyntooda.
Bishii February, bishii labaad ee sanadka dabayaaqadeedii baan hawshan bilownay. Si fiican bay u bilaabantay. Suldaan Siciid baa noo aftaxay, khayr Allaha siiyee, Ceerigaabo. Waa soo wadnay, waanu hirgalay. Maanta oo bisha afraad ee sanadka, bisha Abril ay tahay 27, marka hore aad baan ugu faraxsanahay degmada Qoorlugud oo ah halkii laga bilaabay ciidanka madaniga inaannu maantana joogno gebagabadii mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ah. Mashruucaasi qiimo weyn ugu fadhiyayaa Somaliland. Mashruucaasi waa mashruuc soo gebagabeeyey duruufo keenay marxalado adag, keenay duruufo keenay in dadka shacabkii ay u hub qaataan oo wax ka xoog badan ay ku dhiiradaan oo si ay waddanka u difaacaan. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacaddaa laga bilaabo. Ummadda Somaliland dal iyo dibadba waxaan u caddaynayaa saacadda aan joogno oo bisha Abril, bisha afraad ee sanadku ay tahay 27, oo aan joogno degmada Qoorlugud, waxaan ummadda Somaliland yar iyo weyn, mas-uul iyo qof mas-uul laga yahayba, suldaan iyo cid kastaba, meel kastay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Saacaddaa laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hoggaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii wadaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado.
Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacda ee meel uun wax ku ama ki mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaagaa iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Ummadda Somaliland, cid kasta oo mashruuca gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno Buuhodlaa, waxaan u caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqanaa, waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, qabiil baan ka guurnay iyo qoloqolo, qaran baanu guurnay, in Ilaahay inoo taam yeelo. Waxaan kaloon sheegayaa, madaxweynuhu mar iyo lababa wuxuu ku baaqay gogol nabadeed inay Somaliland taallo. Cid kasta oo deriskaana waxaan ugu baaqannaa waa nabad. Waxaa nolol xukuntaa waa nabad. Col waxba ma keene, dhibaatuunbuu keenaa. Nabad baanu ku baaqannaa deriska meel kastoy joogaan, cid kastoo yihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo inta joogtay ku noolaan jirtay ka maqanbaa gogoshii madaxweynuhu dhigay ee anna anfidiyey way taallaa. Dowladdu way u tahay inay halkaa ka sii qaado oo nabad lagu soo noqdo meel kastoo Somalilandana. Nabaddaasi, gogoshaasi waa taallaa. Cid kastana waxaan ugu baaqannaa nabad, nabad, nabad baan leenahay. Waan soo gunaanadayaa. Waxaan u caddaynayaa mar labaad ummadda Somaliland meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba, mashruucii qaramayntu wuxuu ku soo gabagaboobay degmada Qorlugud oo maanta Suldaan Xasan furihii baabuurtii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii uu nagu wareejiyey oo halka aad ka aragtaan. Janankaan aniguna ku wareejinayaa, igala wareeg janan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.